Bilaahi baan aqoon u lahayn ayadoo soconaysa. Muuse adaa iskeenan maqashay, ayadaa iskeentay. Xaqu moogtahay qofka daalimkaa markuu arko sheekadiisii. Fiir, hadda kor waxaa dhacday, nin baa waxbuu dafa, tuug buu ahaa, waxbuu dafa moogtahay. Masaajid ummad muslimiina ku tukanaysuu gala isagoo la ceyrsanayo, ummaddii buu dhex fariista. Masaajidkii baa lasoo galay, tuug baa la yidhi, keligiisa istaagay. Dadkan markii la sheeg sheego ee isleeyihiin alla ilaahay wadadan aday kugu soo socotaa, isagoo ordayga ku imaanaya. Maxaa ku keenay? Bal hadda Amran yaa keenay? Contactigeeda ma hayn, inaa aniga waddankayla degan tahay ma ogeyn, wejigeeda aqoon uma lahayn, ayadoo cagaheeda ku soconaysay timid. Kow, labo, gabadhii kale oo aniga ina adeertay ahayd, ninkeedan sawirkeeda meesha soo saara, iyadoo cagaheeda ku soconaysa iskeenta. Xataa anugu ma soo qabanay, dadka moderate ayaa soo qabtay. Malaha waxay kusoo celcelisay, waa ninkayga, waa ninkayga, la soo qabto meesha iskeenta. Waxaan ku kalifay oon ku khasbay ninkeediina inuu yimaado. Mar hadduu yimid oo wixii qirtay, inaadeer annagu booliis ma nihin moogta, wixii waa la duubayaa, riboodyaa laga diyaarinaya, dad baa ila shaqaynayay already, riboodka waa laga gudbiyey. Maalin walba qolkayga inaan kusoo cesho asagay naagtiisa maxay micnaynaysaa? Ama ninka inta qoorta soo qabta xiri karaa anugu?
Maya.
May, dacwad inaan ka gudbiyo way boolis bay shaqadaa u taalaa. Mise dadku waxay rabaan inaan maalin walba dadka soo celceliyo oon qol ku shito? No, qofki wuu qirtay, codadka waa laga duubay, wixii maxkamad lagu saari lahaa markhaatiyaashiisi waa lahayaa, daansiid kiiskiisi waa laga gudbayaa. Boqolaal kale oo murtadiin oo daalimiina jira, kuwaasaan u gudubnay. Qofka mar haddii la helo waa la helay. Horta waxaa la raadinaya o dhan dadkan sawiradooda aan meesha usoo saarnay, ayagii iyo locationkooda inaan helno soo mahayn.
Sax.
Haddii la helay qofkaas, inaad la dul taagnaan mayo, qofka waa laga gudbiyaa, next kan ku xigaa loo tegayaa. Qabiilkan iyo waxaan laga sheekaynayana.
Qaalib, ninkan Sawirkiisa maku soo gaaray?
Kiaba balaariya gabadha balaariya.
Let me show you. Sugan ku tuse. Ninkaas sawirkiisa maku soo gaaray?
Kuma furna.
May.
Cabdishukriyaa la dhahaa. Caasimadda Liibiya ku sugan yahay. Waa ninka gabdhaha qaybta kufsiga u xil saarnaa.
Lama arka dee, waa meesha madow.
Waa la arkaa, waa la arkaa bay.
Ma aragtaan? Anu ma arkay haye.
Okay.
Ha, waa arkay. Muxuu yahay marka?
Ninkan Cabdishukri baa la dhahaa.
Khaalid, waxaan rabaa walaal inaan ku weydiiyo ninka la yidhaahdo Cabdikaafi oo Liibiya jooga ma
Ninkan gabdho badan oo kufsi u geystay xitaa waan hayaa, qaarkoodna uu gacantooda ku dilay, ma garat?
Cabdikaafi waa hayaa, Cabdikaafi waa hayaa, waa la iisoo diray already, waa soo saaray Cabdikaafi.
Kan Cabdishukriyaa la dhahaa.
Cabdikaafi waa soo qabat Soomaan.
Cabdikaafi mid madax kuusan oo waa la iisoo diray, ha, waa hayaa. Fifi waa Cabdikaafi waa naloo keenay soma.
Niyow Cabdikaafi niyow hadeertaan waxa weeye dilay kurin gabadh ninkii dhibaatada ugu badan ii geystay asaga iyo waxa weeye ninka la yidhaahdo iyo Guuleed wey, ma garatay?
Inaadan horta mid waa inaad fahantaan dhalinyarada dhibta loo geystay, in qofka markuu hadda Liibiya joogo, horta awooddaas annagu hadda maanaan helin. Waa laga yaabaa in barnaamijkeenaan meel fog intuu gaaro, Interpol, United Nationka ay nala soo xiriiraan oon xogta u gudbino. Kadib ciidanka Liibiya, dowladda dowlad fiican meesha kama jirto, ay markaas soo qabtaan qofkii Liibiya jooga. Waay qofka hadduu Yurub fiiri, kaan maanta Africa jooga baa ka chance fiican oo lasoo qaban karaa kan Liibiya jooga. Kan Liibiya jooga soo qabto, meeshii dowlad kama jirto, waa burburtay, waa carab, sharcigii waa ka burburay, waa dad cunsuriyiin ah. Afrikaan is ceyrsanaysa inaysan keersiin baa laga yaabaa, maybe Interpol ama UN-ka oo kale inay dad qofkaas oo kale soo qabtaan. Laakiin qofka Soomaaliya jooga, kan Ciise Maxamuud, ii sheeg magaciisii.
Leed.
Guuleed, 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 Guuleed. Waxaan codsanayaa Somaliland hadduu joogo, dowlad deegaanka hadduu joogo, Puntland hadduu joogo, Galmudug, Hirshabeelle.
Burco ku sugan yahaa la yidhi.
Burco maa lasoo qabta marka? Tuugan ma dhuuman karee, reer Burcod waa afar istaqaane, ha la soo qabto.
Garowe Burco ma joogo, Garowe jooga.
Mama Garow ka baxaa ley. Horta meel walbuu jooganiyo fiiri, dadku 100 information baa nala siiyey, annagu waa ku wareerna. War meeshuu joogaba qofkan sawirkiisa aad aragteen ha la soo qabto, xukuumaddii uu la jooga ha qabato.
Waa hagaag. Muuqaalkan waa dheer yahay, aad iyo aad u dheer yahay. Nimankii magafayaasha ahaa ee dalka Liibiya ku sugnaa ee dadka Soomaaliyeed dhiigooda miirtay, dadna qaybna dhalinyaradii u diray aakharo, kuwana curyaamiyey, kuwana maskaxdooda ku ciyaaray. Waxaa nin baa wax maanta ka sheegay, wuxuu yidhi dadka Liibiya intay tageen ka gudbeen Yurub galay.
Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa buu yidhi waa dad waxaa la yidhahdaa SNE. SNE waxaa la yidhahdaa macawaqiin ayaa la luqadda Carabiga, SNE Ingiriisi lagu yidhahdaa. Macnaha waa dad disability oo maskaxda ka gubtay weeyaan, because dadkan waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo jirdil, bahdil, maskaxda ayaa laga dilay. Qofka insaankana maskaxda iyo bodyga, maskaxda muhiim ah. Maxaa yeelay, because maskaxda waa shayga keliya matoorka gaariga wada. Waa gaariga haddii matoorka laga saaro, ma shaqaynaya qolofkiisa cusbi? Maya. Waa inuu gaariga matoorka iyo bamka iyo kambiyaha waa inay israacsanaadaan. Saa darteed dadkan Libiya taga ama ha ka gudbaan ama ha joogaan, dadka nolol ma hayaan. Wax nolol ah oo Ilaahay abuurtay oo ay hayaan ma jirto. Dabcan dadkan aad iyo aad baa loo dilay. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala dad masaakiin ah, hooyooyin baa guryahooda la gaday ay deganaayeen, reero idil. Haddana ha gadaan gurigii. Markii la gado, ilmahooda haddii u badbaadi lahaa waxbay ahaan lahayd. Ilmihii ma badbaadin, qaar baa la laayay oo gunta hoose loo diray. Kuwan iyagoo wada saas ah ayay meelihii joogaan, lacagtana way ka qaateen. Wiilkan hadda muuqaalkiisa inay muuqdo, ragga waxay sheegayaan waxaa la yihahdaa Cabdishakuur kubaa la yihahdaa, midna waxaa la yihahdaa Cabdikaafi, midna waxaa la yihahdaa Guleed. Dadkaasi waa dadka layn jiray ee Liibiyaanka u layn jiray. Waxay dhaheen dhalinyarada dadkan Liibiyaan ma ogta, waa lafta waa Mooryaan, ma ogta, waa Mooryaan, Mooryaan weeyaan Liibiyaan. Meeshaad ku arkaan laaya sheekhooda iyo shariifkooda. Waa dad xun weeyaan. Waa dadka kaa aaminsan haddii aad Qur'aan aad akhriso, kaa aaminsan inaad tahay xayawaan, neef xoolo oo xayawaan ah. "Kayfa taqra' alqur'aan?" bay ku leeyihiin, "wa anta xayawaanu naatiqun" bay ku leeyihiin, xayawaan hadlaya, you are animal, seed u akhrin kartaa Qur'aanka yay ku dhihi. Dadkaas waa dad sida u liita weeye. Maxaad u dadka u shaqeyn maxaad malay dadka saas ah discrimination kuu sameynaya, dadka u shaqeyn maxaad malay dadkaasi. Dhalinyarada horta khayr laha siiyo soo helay. Ilaa waxaa la yidhi labadii sir u hesha caad bay u celoobaan. Oo means what about dadkani waxay u heshiiyeen dhibaataynta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Miyay tahribiyaan? Xataa waxay fiir deegaanka joogtay kugu imaanayaan, Gaarisay kugu imaanayaan, Nairobi kugu imaanayaan, Jigjigay kugu imaanayaan, Garoway kugu imaanayaan, Muqdishoy kugu imaanayaan, Hargeysay kugu imaanayaan, Jabuuti bay kugu imaanayaan, dhammaan deegaanay kugu imaanayaan, bal tuulooyinka kugu imaanayaan. Waxay ku dhahayaan sawirro been ah yay ku akrinayaan: guriga baad yaan yatay, gaariga baad wadan, beertaas waxaa ka wax noolal oo bay kutusayaan. Wiil cunugii, gabadhii, wiilkii wuxuu noqdaa haddee dhalinyaro. Waxaa la yidhi intay tala ka booday iyo intuu geed ka booday tala ka boodaa la yidhi, way iska wixiiba run moodi. Halkii markuu tago, kii wax laga waayo, hadda ninka wax haysta la garay, aabihiisi hooyadiis ay haystaan ama tol fiican ka dhashay oo haysta la garay kaasi, laakiin kii aan waxba aan haysanin ka war waa la dili. Waryaa, cunuga lacagtii ma ka bixinaysaa? Wakaasi aabbo lacagta iga soo bixi, hooyo iga soo bixi, dhihi mogtaa soo baryootamay. Markaasaa wuxuu dhihi, adeero xagee waxa ka doonaa, xagee waxa tahay, haye waan dilaynaa. Waa asma muxuu u malaynaya ee waan dilaynaa, xoogaa kafkas u malaynaya. War waxaa maahay dil busale xabad dhegeysa kar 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 kow nabaday waa neef ali daqsi daqsi ama dhilmaanyo ama kaneeco aad dhac ka siisay, ma wax nafay leedahay? Maya, waxba naf lama leh. Dadka marka waa dad dhiigyo cabyaal ah, waa in la soo qabtaa, waa inay meel kastoo ay joogaan fil xilli wal xarami lagu soo qabtaa, hadday Yurub joogaan iyo hadday Africa joogaan iyo hadday Aasiya joogaan.
Iyo haddii Maraykanka ama ay joogeen meel kasta ay joogeen, aynamaa kaanuu, falaa budda in lasoo qabto nimankaasi oo gacanta lagu soo dhigo, gacanta lagu soo dhigo. Maxaa yeelay dad bay aafeynayaan. Marka dad badan baa ku maqan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo la la'yahay, hooyooyin badan baa iska ooynaya, gabadhay wiilkii waayaan oo la la'yahay. Bahal tahriib baa dadkii lagu fakiyo, waana gartood dadka waa gartood, meel ay wax ka leefaan bay la'yihiin. Dadka Soomaaliya 80% waa dhalinyaro, shaqa ma jirto, laakiin dalku wuu fiican yahay, waa dal dihin oo nolosha ka buuxdo. Laakiin awaadi qofku hadduu waxba haynin, faaqidu shaydun laa yuctiika, ma maqli jirta? Nin aan waxba haynin muxuu ku qaban karaa? Nin daad qaaday xumbo cuskay. Dadkii Soomaaliya waa saas. 80% miyaan mise 90 mise 85 waa dhalinyaro dadka Soomaaliyeed. Dhalinyarana waa waxa 40 ka hooseeya way sooma dabcan 15 iyo 13 iyo 20 iyo 10 iyo 30 iyo 40 inta udhexaysa waa dhalinyaro. Muxuu hayaa? Marka dadka dowlad ma jirto fangeliso oo beeraha ka howlgeliso ma hayo. Barnaamijka la yirahdo waxa la hayo mataqaanaa farsamada gacanta ma jirto, korontiisa electricity ma jirto. Dadka marka dhalinyarada markaa rafaad baa haysta. Marka nin walba markaa kii xataa iskuul bogay shaqo heli maayo, kii jaamacad bogay waxba dhameeyey shaqo ma helayo, because dalku waa rafaadsan yahay. Laakiin wuxuu ahaa haddii awoodi lahaayeen, dalku waa dihin yahay, haddii heli lahaayeen waxa la yidhahda contribution about money, haddii heli lahaayeen oo intay wax isku darsadaan webiyaashii ceelasha iyo matooro saar, waa dad soo saarta adiga matoorka dad qudaar soo saarto yaa wax kaa gadan. Dalku waa dadkii dhan lacagtii dalka laga qaaday waxaa lagu dhisayaa Nairobi baa lagu dhisayaa. Dadkii shacabka lacagtii la rabay mushaar baad qaadatay, ama askari ahow ama agaasimo ahow ama wasiir ahow ama madaxweyne ahow, lacagtii dalka xagee la geenaya? Dibaddaa la geenaya. Taana way jirtaa, rafaadkaan way jiraa. Guryaha marka la dhisayo dadka aqoon waa iska shaqaysan lahaayeen, waxay ka shaqaysan lahaayeen dhismooyinkaas ka shaqay, laakiin lacag xagee la geyn? Nairobi baa la geyn.